Waan la yaabay Cabdilaahi Darawal, oday gaboobay oo nin weynoo 80 jira oo mashaakil iyo cuqdad iyo xanuun ka sheekaynaya. Nin walboo dhiigga faraa geliyeyna waad raggaa salbabakaya qaylinaya leh waxaanaa jira, waxaanaa jira, dadka waxaan jira u sheegay. Waxaan leeyahay Cabdilaahi, waktigiina wuu dhammaaday. SNM dalka waxay dhashay Somaliland bay dhashay, wax mujaahid la yidhahda ma jiraan. Cabdilaahi wuxaa wasiirada ugu waktiga dheeraa dowladihiina soo maray. Waxaan u arkaa naxligaasi inuu yahay naxligii 94 ka dhashay uun. Xanuunkii markaa beermay ayuu dabada ku hayaa. Raggii idinka dagaalka, raggii ragga ugu geesisanaa waa Dhegaweyne, Ibraahim Dhegaweyne. Miyaa maalin qura la arkay Ibraahim Dhegaweyne wax khaldan ku hadlaya? Maalin miyaa la arkay isagoo anaa mujaahida? Waa ninkii ugu geesisanaa. Cabdiraxmaan Aw Cali waa ka halkaa iska fadhiya. Waa nimankiina imanka siyaasadda ku jiro ee mujaahidnimada sheeganayo inaan miyaanay bahashu dhammaanayn. Wax Xamar la yidhaahdo iyo wax koonfur la yidhaahdo iyo wax kale ma jiraan. Dalkiibaa waddadii aa hayseen laga duway, qarannimaa loo guuraye, waddadaa taqaaneenna waa laga guuraye. Waddada Cabdiraxmaan Cira jeexay, ta Cabdiraxmaan Cira jeexay baa fahmi kari weydeen, laakiin waa fahmi doontaan insha Allah waktiga dhow. Waxaanan ku arki doonaa adigoo hambalyeynaya. Waxaan doonaya halkan inaynu maanta xaaladda dalku iyo umar aynu ka yaro taabanno. Alxamdulilahi, dalku wuxuu marayaa meeshii ugu wacnayd, horaana loo socdaa. Hogaaminta xisbi xaakimka Wadani iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxay ku tusaysaa waddada uu dalku raacay iyo isla xisaabtan iyo horumar in laga sheekaynayo, inuu xisbigii isa soo habeeyey iyo xukuumaddiiba oo ay la xisaabtamayaan ciddii wax loo dhiibay, lala xisaabtamayaan, qofna laga hadhay. Taasi waxay ku tusaysaa waddada uu dalku raacay inay waddooyinkii hore ka duwan tahay, oo waddo kale oo tii la raacayay aan hayn la raacay, oo dad badan markaa afgaran waayeen. Weliba dadka afgaran waaye waxaa ugu daran odayaashii hore. Waxay dhahaan mujaahidiin baanu nahay. Mujaahidnimo aan dhammaanayn oon wakti lahayn oo socoto uun, nin 80 jir oo la soo taagan mujaahid baanahay. Marka waxaan arkayey maanta aan daawaday oday weyn oo Cabdullaahi Darawal oo inta hore dowladdiina Cigaal iyo Daahir Yaalaba aad kala soo shaqeeyey. Ismaan lahayn Cabdilaahi weli halkii iyo meel u dhow buu taagan yahay. Weliba isagu shiishtii waa khaakhda mu ahayna, shiishtuu ahaa, qoladii dabacsanayd buu ahaa. Qoladani way duufsadeen odayga, waanay kaxaysteen. Markaa horta Cabdilaahi anuu hadalladiisa aad baan ula yaabay. Waxaanan la yaabka keenay waxa weeye, rag 30 sannadood dalka la dagaalamayey buu yidhi ayaa madaxtooyadii jooga oo hoggaankii dalka jooga. Talow muxuu uga jeedaa baan anigu maskaxdayda markaan wareejiyey, muxuu uga jeedaa 30 sano dalka la dagaalamayay? Ma reer buu uga jeedaa? Ma wax kale uga jeedaa? Muxuu uga jeedaa? Weliba qalbigayga aniga waxa ku soo dhacday raggii 94 ka qayb qaatay oo dhami inay xanuunkaa qabaan. Weliba waxay islaaheen waadnay la xisaabtamaya marka ay kursiga cid markay arkeen dalkii kala degay oo xaaladdu caadi tahay ayay soo kaceen imanka. Laakiin yowm min alayaam waadnay la xisaabtamaya. Dhiig baa daatay, wuxuu ku daatay waadnay kula xisaabtamaya. Nin walboo dhiigga faraa geliyeyna waad raggaa salbabakaya qaylinaya leh waxaanaa jira, waxaanaa jira, dadka waxaan jira u sheegay. Wax Xamar la yidhaahdo iyo wax koonfur la yidhaahdo iyo wax kale ma jiraan. Dalkiibaa waddadii aa hayseen laga duway. Waddadaa hayseen waxay noqotay waddo madhalaysa oo aan ummadda ku hagaynin waddadii saxda ahayd. Bahash meelay dhammaanayn. Weliba sidaa iminka aan warka ku maqlay, Cabdilaahi Darawal anaaba ka mujaahidsano, anuu eedheedh baanu ahay, eedheedh dhalinyaradii kacday raacday baanu hayne, anaaba ka mujaahidsan. Yaa markaa dadkii dee nagu soo biiray baad ahayde. Dee Cabdilaahi in adeer waxaan waddadii saxdayd maaha, sidan aad u wadaana odaytinimona maaha, waxna kuu kordhin mayso. Waa talabaade, xisbi baad furata, halleeyo maad gaadhin, xaggana abaarsamaad gaadhin, saad doonaysa inaad xisbi ku noqoto. Ninka doonaya dadka wuxuu sheega waa ninkan xisbiga furtaye halleeyana gaadhin, Halkana abaarsa gaadhin ee haddana yidhi dalkoo dham hay doortaan. Ya waxa weeya, waa aragtida hadlaysa, waa taasun, meel kale baa ka eegin. Waa ninka doonaya inu dalka hogaamiyo, madaxweyne ka noqdo, xisbi furto, ummaddan madaxdooda ka mid noqdo, halkana haleeya u gaadhin, halkana abaarse u gaadhin. Weliba dalku waa dadkiisii, meel walba dadkiisii baa jooga. Marka horta Cabdillahi intaasaan odhanaya, waxaan leeyahay Cabdillaahi, waktigiina wuu dhammaaday. SNM dalka waxay dhashay Somaliland bay dhashay. Wax mujaahid la yidhahda ma jiraan, wax koonfur la yidhaahda iyo wax Xamar doonayaana ma jiraan, way fashilanta. Wax fahma oo maskaxdiina fura oo caqligu ha idin shaqeeyo. Markaa Cabdillahi waxaan leeyahay, Cabdillahi, waaqicii berigaa waa la soo dhaafaye, qarannimaa loo guuraye, waddadaa taqaaneenna waa laga guuraye. Waddada Cabdiraxmaan Cira jeexay, ta Cabdiraxmaan Cira jeexay baa fahmi kari weydeen, laakiin waa fahmi doontaan insha Allah waqtiga dhow. Waxaanan ku arki doonaa adigoo hambalyeynaya ayaad soo bixi doontaa. Cabdilaahi wuxaa wasiirada ugu waktiga dheeraa dowladihiina soo maray. Waxaan u arkaa naxligaasi inuu yahay naxligii 94 ka dhashay uun. Xanuunkii markaa beermay ayuu dabada ku hayaa Darawal. Xanuunkaasun weeye xanuunkan kicinaya isagii rag kaleba. Marka qofka hadduu waxyaabahan problemkan dhiigga faraha geliyo, waxaa ka dhalanaya inuu xanuun qalbigiisa ku dhaco, wuscadii iyo ballaarhkiibaa ka lumaya, iyo siduu fekerayay baa xitaa cidhiidhi gelaysa. Marka dareen baa ku jira: goormaa lagu qabanaya, goormay dhacaysaa, goormaa lagu dacweyn doonaa, goormaa dee ile qofku waxbuu qaldaya. Marka dareenkaasoo aan anigu weliba markaan xoqay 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 aan eegay sirtoloma mid reernimaa ku jirta, dareenkaas ay igu badan, toloma reernimo nacayb baa ayaa ku jirta. Tii horena taasaa ka dhadhamaysay, iyadoo xaaladdu meel adag marayso oo dadka dee meel adag xaaladdu marayso oo Laascaanood laga soo baxay oo xaaladdu qaraadhahay, ayuu kelmado culculus oo qeyrar caadiya buu isticmaalay. Marka anigu dareenka keliya aan ugu weyne ay igu buuxa waxa weeye, war Cabdilaahi ma reernimo nacayb baa ku jirta, waxaan wax ka weyne. Ilaa intii Waddani soo baxay ayuuna bilaabay. Intii hore gurigiisa kama soo bixi jira. Siilaanyo gurigiisu ku jira oo Muuse gurigiisu ku jira. Mar allaale markii Waddani soo fufay kore u soo kacay ayuu horta bilaabay. Waktiga lagu soo beegay iyo qaabka u hadlayo iyo hadalladanu ku celcelinaya naxliga leh, inta waxaan dareemay inuu jiro xanuun ku yara jira qalbigiisa, sidii toloma reernimo nacayb baa ku yara jira oo dareen noocaas baa aniga ku jira. Berigii aanu kaambeenka ku jirnay ayaa qodobadaa nala ku odhan jiray: wallaahi guddida Garxajis baa xagga dambe fadhiisanaysaa, guddida Garxajis baa Ciro xukumi doontaa, war miyaa iyagaa u talin doonaa, Ciro waa nin noocaasa. Wixii socon weyday ma jirto. Waxaa kaloo nala ku odhan jiray nimanku waa federaal, nimanku waa federaal, iskaga hadha. Dee federaalna noqonaya, dalkiina ictiraaf bay keenayaan, horumarkiina way dhaqaajiyeen, ummaddiina way isu wada keeneen, meel baana la wada fadhiyaa maanta. Nabadgelyadii gudaha, tii hareeraha inaga xigtay, arrimihii dibadda, wixii oo dhan way isbedeleen. Waa madaxweynaha intuu dadka soo hor fadhiisto lagu leeyay madaxweyne adaa lagu xamanayaa ee aqbalay. Laabta intaa leeg yaa hayaba? Qof laabta intaa leeg leh oo aqbali karo waa lagu xamanayaa maba joogaba. Marka guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo madaxweynaha oo aan u arko inay tallaabada isla qaadeen iyo xisbiyahanada kale ee la socda ee guddoomiyaha, guddoomiyaasha ku-xigeenada xisbiga iyo hoggaanka xisbiga oo isla jaan qaaday, waxaan u arkaa guul iyo gobonimo. Marka waxaan leeyahay xisbiga iyo xukuumadda ha lagu daba faylo waddada la raacayna, waddadii way ka duwan tahay. Cidda iska hadlaysana iyaan loo joojin, hadday qanci waayaanna danba way u qanci.